Golaha xeer-dejinta Turkiga ayaa maalinkii Arbacadii meel mariyay xeer awood sharci oo dheeraad ah siinaya xukuumadda Turkiga, kaasoo ah inay habayn karto isla markaana ay xadidi karto qormooyinka lagu soo qoro baraha bulshada. Arrintan ayaa dhalisay walaac la xidhiidha dhanka xorriyadda hadalka, iyada oo baraha bulshadu uu ka mid yahay meelaha dhifka ah ee weli bulshada Turkigu ay kaga doodaan isla markaana ku cabbiraan aragtiyahooda la xidhiidha siyaasadda iyo guud ahaan nolosha. Xeerkan ayaa faraya golayaasha baraha bulshada inay albaabada u furaan mas'uuliyiinta Turkiga marka ay timaado baadhis, isla markaana ay duldhigi karaan ganaax adag haddii ay u hoggaansami waayaan amarada mas'uuliyiinta, kaasoo noqon kara in gebi ahaanba adeegyada laga xidhi doono dalka Turkiga. Adeegyadan oo ay ka mid yihiin Facebook, Twitter-ka iyo weliba YouTube-ka ay isticmaalaan wax ka badan 1 milyan oo qof gudaha dalka Turkiga. Xafiisyada bixiya adeegyadan ayaa mas'uul ka noqon doona inay ka jawaabaan amarada mas'uuliyiintu siin doonaan, kaasoo la xidhiidha in golahoodu ka saaraan qormo kasta oo lagu wadaago barahooda, isla markaana ay mas'uuliyiintu u arkaan inuu liddi ku yahay danaha Turkiga. Taas beddelkeedana ay mas'uuliyiintu duldhigi doonaan lacag dhan 700,000 oo doolarka Mareykanka ah haddii ay muddo 48 saacadood ah ugu hoggaansami waayaan amarada mas'uuliyiinta. Xeerkan oo la filayo inuu dhaqan galo 1da bisha Oktoobar ee sanadkan ayaa sidoo kalena shirkadaha bixiya adeegyada faraya inay sameeyaan goobo lagu kaydiyo xogta dadka Turkiga ah, kuwaas oo laga samayn doono gudaha dalka Turkiga. Sidoo kalena xeerkan oo ay dabada ka riixayaan madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbigiisa AK ayaa hore gacanta ugu dhigay goobaha warbaahinta iyo dhammaan goobaha lagu wadaago xogta guud ee dalka Turkiga, iyagoo arrintan ku sababeeyay inay ka hortagayaan dembiyada lagu galo dhanka internetka iyo weliba inay ilaalinayaan xogta guud ee shacabka Turkiya. Balse qolooyinka mucaaradka ayaa arrintan ka qayliyey iyaga oo ku tilmaamay balse qolooyinka mucaaradka ayaa arrintan ka qayliyey iyagoo ku tilmaamay inay awoodda ballaadhsanayso xukuumadda Rajab Tayyip Erdogan, isla markaana ay meesha ka saari doonto xorriyadda hadalka iyo weliba xog kasta oo ka soo horjeeda xukuumadda Rajab Tayyip Erdogan. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo tarayay walaaca laga qabo in xogta bulshadu ay gacanta u gasho xukuumadaha, isla markaana ay xukuumaduhu u adeegsadaan danahooda gaarka ah, iyaga oo soo xidhaya cid kasta oo ka soo horjeesata aragtiyaha iyo ficilada ay xukuumaduhu ku kacaan labadaba. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.